Xisbil xaakimka Kulmiye ayaa waxa uu maanta galay ama u dabaaldegayay maalintiisii afraad ee tartanka ololaha doorashada Somaliland. Halkani waa fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana ay kulmisay kumanaan kun taageerayaal ah oo ku labisan astaanta calanka Kulmiye. Dhammaanba degmooyinka magaalada Hargeysa hoos yimaada iyo gobolada Somaliland ayaa si weyn laysugu soo baxay fagaarayaashooda, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlayay fagaaraha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba magaalada Hargeysa, halkani waa Beerta Xorriyadda, waxaa ku sugan mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan oo kulmisay iyo weliba shacabka taageerada u ah xisbiga Kulmiye. Dhammaanba isku socodka magaalada Hargeysa ayaa hakad galay, iyagoo taageerayaashuna ay lug dheer ama socod dheer ay ku soo marayeen wadooyinka magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa halkani kala hadlay dadweynaha halkan isugu yimid.
Bogaadinaynaa waana u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layli ah oo jarabalada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxay taa idiin caddaynaysaa, waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa. Hadday waxa arkayaan shacbiga Hargeysa, Kulmiye wuxuu ka doonayaa maadaamuu sidii ay ugu liseen ugu hambeeyeen abaalgud iyo ciwad celi buu ka doonayaa. Soo Kulmiye taageeri mayno, soo Kulmiye taageeri mayno. Kulmiye waxaan ku soo ururinayaa waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal shiraban oo la tijaabiyey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga foodkaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen? Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan iyo Muuse la tartamaya waa niman ajanabiya, baasaboorro ajanabiya haysta. Waxaynu ku soo dhaweynayna, aynu ku soo gaabinaynaa, waxaynu leenahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii la xoolaan xirsi jows ka dhigato Waddani ow waxume ismalihide xamaray baybaay baynu leenahay. Xamaray inagu xamar iskuma ogin, xamar iskuma ogin iyo xanta jirta. Waxaynu daba oo aynu soo saaraynaa maanta waa muwaadiniinta, waa Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici. Waxa aynu dooranaynaa qorshaheenna horumarinta ee qaranka.
Daas halkaasaynu hayaanka geediga ka sii wadaynaa, innaguna taageeradana waxaynu ku siinaynaa waxa weeye wax la hubo oo xaqiiqa ah oo aqoonsi iyo ictiraaf iyo horumar gaarsiinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sow sidaa ma aha?
Inoo hadhay, inta inoo hadhay, dhowrkaa cisho inoo hadhay, waxaynu u baahanay inaynu ka shaqayno oo shaqada maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye ee u gaari lahaa labada xusbi a u dheeraan lahaa marka la isku daro 100,000 oo cod.
Waxaa kaloo aan halkan uga diga maaragtay uga jawaabayaa, waxaa nasiib darro ah in odayaal waaweyn ama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani taageersan inay yidhaahdaan haddii anagu aan doorashada heli weyno waan ka tashanayna dalka. Taasi waa nasiib darro. Tartan baa socda, garinimada kala qosliso. Haddii la tartamo afar nin oo orday iyo 10 nin oo orday, nin unbaa yaa guulaysto lamaba gala. Markaa ninka maanta leh haddii la dooran waayo dalku waan ka tashanayaa, hadduu Awdal joogo iyo hadduu joogo Berbera iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Laascaanood joogo, miyaan ka yeelna arrintaasi? Kama yeelayno. Dalkani iyo dalkani maanta wuu qaan gaadhay, cid wax ku dhimi kartaa ma jirto. Tartan baa socda xalaala, tartankaa xalaasha annagu haddaan nahay musharaxiinta Kulmiye ma rabno tartan xalaal yaan rabnaaye, tartan xaaraana iyo cod xaaraana ku soo baxno oo ku shubanno ma rabno, sababtoo ah waxaan haysanaa dadkayga waan haysanaa.
Xisbiga waxqabadka horumarka iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalintiisii afraad ayaa dhammaanba taageerayaashu waxa ay si weyn u bogaadinayeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantoodba ku dhawaaqayeen ereyo soo jiitay dhammaanba mas-uuliyiinta iyagu kala soo qayb galay munaasabadani. Sagal Mustafa Xasan Nuur, xarunta Beerta Xorriyadda, telefishinka RTN, Hargeysa.